Macaano, aduma isbaadhay?
Hooy, anba meel kuma ogi, inaana ogaadana marbi. Hadda nolol kalaa samaystay, wiilkaaga waa is jecelnahay. Ilaahay ka baq hooyo, nabsi qof.
Anaana waalina gurigaaga ku adduumana ma rabo, hooyo macaan.
Gabadhu sideeda kale waa malab, laakiin daqiiqad salka dhulka ma dhigi karto.
Hooyo, intay malabka tahay ma ugu samirtid?
Maxaa hadda maba joogtee?
Haye.
Maba
Dhimale.
Way aad ugu sheegaysaa oo u leedahay 10 sano baa lay qabay, saxdi see kaa noqota?
Dee Cabshukri, inaan runta sheega daruuriya ahayd, ilaa maamada qof kale ii maleynaysay.
Sodo iyo ninka ku qaba miya kala saari la'da? Run iyo beenba meesha maba taallaba. Hooyo, wiilkaaga farxaddaan ugu farxday, thank you ma ka tiraahd?
Hee Cabshukri, waxaas wax weyn maa hooyo, wax weyn.
Adoo dhan hadda waxaa lagaa soo qaaday madhalays 10 sano baa u muuqanaysa, 10 sano hooyo.
Abo.
10 sano haddana meesha aniga walaashay waa la qabaa.
Hee.
Wiil yar baa qabaa. Muxuu leeyahay mataqaana? Tartan bay igula jirtaa 10 sano.
Hee abo, maya Cabshukri, saas maahan. Runta leela inay daruuri ahayd maamada, ilaan inkaarteeda ma rabno. Guriga run ku dhismadana way fiican tahay.
May, war aniga ii kala saar, maxaa kaga helaysay 10? Maxaa ma iska tiraahdo hooyo mahadsanid? Ayada markaan waaye laysbarto, laysisii dhexgalo, dadku ay noqdaan dad caysho milix. Markaas waa maalin sheeka waa ku imaan kartaa, laakiin isla markiiba eedo wiilkaaga 10 sano mid hore baa is soo qabn, maxaa adiga ku geliyey? Bad baa hadda igu furta. Hadda waxay leedahay iska fur, iska fur baa lay leeyahay.
Hooyaday faraxsan maanta wala qa'ay. Hooy, maxaa ku daaray adoo faraxsan aan ku ogaayo? Hooy. Hooy.
Anaa ma anaan yaabo.
Maxaa dhacay dee?
Ducadeediina habaar badan noqonayso maanaan ogeyn.
Hooy, istaji. Dee hooy, ani ila hadal bal.
Maanaan ogeyn.
Shaar ma isku shaar ma isku daadisaa?
Na adiga waan kuu duceeyey oo kan waan u duceeyey. Markasta ducadeedu Ilaahay oo sii baan dhahaaye.
Dee gacmaha taagtaagaysid.
Maxaa ka qaldan talow ducadeyda?
Maxaa dhacay hooy? Maxaa dhacay dee hooy? Aan kula wadaaga xanuunka, ii sheeg maxaa dhacay?
Xanuuntan way dhaaftay hooyo.
Maxaa dhacay hooyo?
Ma maqashay? Ma ogtahay?
Maya hooy.
Ma urisay?
Hooy, maxaa dhacay? Ii sheeg dee.
Madaaba warkaaya.
Maxaa? Ii sheeg hooy.
Naagtu iisoo guursada walaalkaa ee qalanjada iska dhigaysay 10 sannadood ceel gurayay ahayd.
Hooy, waa beendhe. Hooy, waa beendhe. Walaalkii.
Waa run baan kule, maxaan been dhahay? Nin baa qabay naagtan.
Awal baan kuu sheegay.
Walaalkaa waa looga horreeyey.
Awalba hooy, waxaan ku dhahay naag aadan arag ha ku farxin. Soo mar kale waan kuu sheegay ani adaa waa gabadha wiilkayga guursi ku hayay. Mar kale aan kuu sheeg hooyo.
Sannadood buu qabay ninku, 10 sannadood buu qabay, waxba uma dhalin.
Yaa kuu sheeg? Yaa kuu sheeg?
Iyadaa ii sheeg.
Maafaa ka soo xaday? Maafaa ka xaday hooy?
Alla afka maxay ma qarsanaynba, waxay ogatay dhaandhaan inaan dhalay.
Isaga ma ogyahay? Isaga ma u sheegtay?
Kaala horta simane hooye, maxaad dhoohan marmar la Waa layga qarnayba, labadoodu way is og yihiin.
Hooy, may isaga ma u sheegtay dee? Waa ayo.
Naagta ninka way duubsatay.
Hooyo, dhegeyso.
Intay u labisatay, dhexda u xidhatay, afka wax u marsatay, sanka dheer tustay, yay jeedisay ninka.
Quruxdaa qaladay.
Ha ka xaaxaabiyehe.
Ma dhalaysu soo guursa hadda?
Saa lagama yaabo inuu ku joogo.
Ma furaya?
Hadal iyo Ma jirtaan koy.
Ma ka furay hooy? Hooy, ma ka furay?
Lagama yaabo, lagama yaabo.
Allah, hooyo, jikada igu dishay iyo rafaadkii aan galay mtana ka dambaysa. Oo aan maxaan ku
Balaayo Sacdiye la tahaye, balaayo Sacdiye la tahaye, tan albaabka hay dhaafo.
Hooyo, xataa cunugna kama soo dhicin, xataa weligeedba kama dhiman xataa.
Naa xitaa hadduu hal bil intuu uurkeeda geli lahaa oo caloosheeda geli Uur hadduu hal bil intuu geli lahaa oo kasoo dhici lahaa, waxaan odhan lahaa waxba maateen, xitaa ma qaadin baan ku uri.
Xataa hal bil kama dhiman, kama soo dhicin. 10 sanana waa la qabay hooyo, waaba habare. Naagta 10 sano waa la qabee, waa habare, waabay ka dhamaatay hooyo. Taas maxaa ku hadhay? Naagta 10 sano la qabay maxaa ku hadhay? Wax ku hadhay maba lehe. Dhaqna xataa taas kuma hadhin. Muxuu iskaga khasaaraynaya?
Oy, adi laftigaaga horta alxamdulilah, Ilahi baa kusiiya bukaan qaatay mooyaane.
Maada ani hooyo waan dhalaa xataa iga
Iska fur baa hadda layleeyahay.
Hay Cabshukri, abooraali oo hooyadaana.
Aniga ma
Anaa jeceelka keensanaayo, iga raali oo ani ma umaleyn.
Kumaba arki karta 10.
May, waxaa is lahaa hooyo asagaa u sheegay ee inaa ka qarisa anigu ma maleynayna.
Hadda maxaa xal ah?
Hadda anaa maamada raaligelinayo oo dhahayo hooyo, waxaa laga yaabaa ni Cabshukri Ilaahay inuu awlaadna kala siiyo. Dee wanaagayga haddaa tuso hooyo, ayadaaba dan ii jeclaanayso.
Bal aan aragno, laakiin hadda waa laygu kacsan yahay. Gabadhaan afka hala gelin.
Haye.
Gabadhaan afka hala gelin.
Haye.
Sacdiyo.
Haye.
Sacdiyo, adiga waxaa weeye derbiga aragtay, assalaamu calaykum, 10 sano hayaay.
Khayra.
Da'daadu ma la ekabe.
Hayraale.
Anigu 18 jir baan kugu sheegay.
Dee yaraana lagu guursaday Cabshukri.
Sideed baa lagu guursaday marka Gabdhihii Carbeed xilligii asxaabta. Haya, asxaabiyadda waa ku salaamaya, laakiin islaanta waa iyadu asxaabiyad maana, iska ilaali.
Saqiiray intuu xataa iga saqiira ani waan dhalay, laakiin qof 10 sano la ag fadhiyaan waxba dhalina.
Maba juqba maba dhihin baan dhihi.
Taas hooyo waa habar, waxba kuma hadhin.
Ya?
Waxba wejigeeda yar yuu fiirin, waa habar, waa naagaha aan da'da laga garan.
Dad wada xanuunsanaya gidaarada saa u wada farfadhiya, doonaya in annaga nagu dhegdhegaan oo wiilasheena naga guurguursadaan.
Ha guursada, ha guursada, ha guursada markaad ku hayso hooy, ilaahu naa khayr qabto oo fiican iisii maa dhaantad ma ha guursada ku hayso. Hadda waa kan dee, maxaan kuu sheegay, maxaan kuu sheegay, habarahoo 10 sano lasoo ag fadhiya ku keena oo aan dhalayn xataa. Hooy, ba dhakhtar ma geyni?
Keedu maqlayaa.
Hooy, dhakhtar ma geyni hadduu jecel yahay?
Ayo.
Iyada.
Aniga tan iyo dhakhtara ma naagta ii qarisay maalintii ii baryay, naagta ii qarisay.
Adi waad balla hadashay be.
Say isugu sheegi weydi.
Haddaba se kuma sheegin marka maxay kugu qarisay intaan loo meherin?
Marka hore Haa, lii baryay maxay igu sheegi weydi? Naagta waa qiyaamo.
Hooy lan wuxuu, hooy walaalkay ma doqon baa? Hooy walaalkay ma doqon baa?
Midba gurigaysaa leedahay, alaabta la dhigay iyo wax loo sameeyey saa le u eegaysaa.
Hooy walaalkay ma doqon baa?
Tan waa tii wiilkayga igu dir lahaa.
Ma doqon baa hooy?
Ama doqon noqoy ama wanaag noqoy, waa kaa walaalkaa baan ku Dhaaf, dhaaf.
Dee maxaan ku samayn karaa? Kaale hooy. Horta bal kaale hooy.
Na isii daa, igu dheg.
Awaalan Shaay waa ka tagtay hooy.
Cab adigu haddaad doonto. Day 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 day, nayaahe, maxaad shubanaysay? Maxaa kushiinka soo geliyey?
Qadaa karin raba.
Qadaan karinaya? Yaa ii kari ku dhahay?
Hooy, gabadha.
Na yaa ii kari ku dhahay? Hooyaa ildhihin, anu hooyadaa ma yihi.
Guriga gabadha laga qaba miya?
Waxaan kuu sheegaa, ma waxaad rabtaa sabab inaad iiga dhigata aniga?
Sabab?
Oo tiraada islaantan qadow karinayay, cuntaanu karinayay, kushiinkaanu galay, saa darteed baan u dhali waayey oo dhabarka ay xanuuneed rabtaa sooma?
Xasbuna Allah, hooy, waxaas ma dhihi rabiye, laakiin guriga miyaana gabar la qabo ka ahayn oo loo baahnayn?
Haa, gabadha qabaad ka tahay, gurigaad ka shaqaynaysaa, waxaana lagu shaqaynayaa cambuur iyo khamaar miya?
Gibsaaro ma soo qaadanin, marka dambe waa soo qaadana. Cabshugri ay dhahay suuqa kaaga soo gadaa.
Hadday daacad kaa tahay ood cunto aniga ii karinayso, hooyanimada run kaa tahay, mad run intaad sheegtid gabarhkayga markaa shalmad kala soo baxdid ama anigii weydiisid.
Hee hooy, ceebay ila noqotay sidoo.
Tan maxay ceeb kula noqon weyda markaa?
Inaa aan shaqeeya.
Nayahay, waxaan ku weydiiyey, Ma dhalays adigoo ah oo waxbaba dhalin, waxba kaa soo socon ee doonaysaa wiilkayga inaad haddana imanka tiraado hooyadaa baan kushiinka u galay?
Hee. Hooy, ceeb dheh horta, ani ma dhaleys.
Naya, ani ceeb hay dhihin, qomayaya sagaal baan aasay, meeshan ku aasay, ilaa imika waa la raadinaya.
Hee hooy, ani ma dhaleys miyo? Wiilkii qaba ayaa i qabi jiray.
Waa 10 sannadood wiilkii qabay baa i qabi jiray, wiilkii qabay muxuu kaaga tegay?
Wiilkii qabi jiray ayaa qaladka dhankiisa dhinaciisa ka yimaada.
Wiilkii qabay Ayaa qabi jiray xanuunka miya?
Dee asagaa dhalaynin.
Beenaley baa tahay. Wiilka ku qabayey talow talow ilaahay ilaahay tusan ninka haddaan garan lahaa waan weydiin lahaa wuxuu kuu furu qabaa, laakiin maanta nasiib aqoon buu mili, mana aqaano cidduu yahayna ma aqaan.
Anna waa u
Waan weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa walaalo macaano, aduma isbaadhay?
Hooy, anba meel kuma ogi, inaana ogaadana marbi. Hadda nolol kalaa samaystay, wiilkaaga waa is jecelnahay, Ilaahay ka baq hooyo, nabsi qof bil-aadan lagama galo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddana ilaahay ka baqi, madaa kaa baqaya?
Maya, hadda dee waxaana ani lahayn mise adoo backgroundkayga weli oga.
Waxaan kuu sheegaa, ana ilmaa rabaa.
Haya hooy, diyaar waa helaysaa insha.
Salaada ma tukataa horta?
Waa tukadaa.
Ma alla baridaa?
Haa.
Maxaad ku ducaysatay? Ilaa ilmaysi.
Haa.
Haye, ila waxooga kaama soo socdaan waan ogahay.
Dee Cabshugri hadda dhawaa isguursanay, Ilaahay cabaar.
Wiilkii gabadha ilmaabtihiin ma raba inaan u doono oo laba laba iyo saddex saddex ba dhasha. 10 sannadood ninku soo qabay, haddana waxba kaa soo socon, ma wiilkayga wax kaa keena? Ma wiilkayga ilma kaa dhala? Waa maya. Gaga laa tahay aniga nafta Ilaahay ii keenin. Mad aayar hooy macaanay iska faataxaysatid, wiil ninkaa ku tirahdid ha kala tagno oo ifurma tirahdid.
See u dhaha haddaaba isguursanay?
Sida loo dhaho ee nin iyo naagtiiba loo furo.
Hooy, waa ka xumay, taas ma ku dhihi kara Cabshugri, way iga xumaanaa.
So?
Ee hooyaday macaanaa tahay, anaa jaceylkaa keensanaayo.
Aniga Maxaad iga keensanaysaa? Jacaylka iga keensanaysaa?
Dee jaceylka waalidnimo, Cabshugri saa u jecesha anina.
Jacayl waxaad iga keensanaysaa markaad hooyo noqotid, ilmo markaad dhashid.
Haye, insha Allah Ilaahay siiyo.
Waan sugaa markaa ilaantaas.
Qadada ku karnaa, maxaan ku kariyaa?
Qadahay karan.
Hooy, maxaa Wax maankaas.
Kuma baahni qado. Uma baahni qado baan kuri.
Runta kuu sheegay ma waa qaldanahay? Runta inaa been kuu qariyo ma ka xumeeno.
Waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa gabadhay, dadku warbeentaada way soo caanbixi lahayd, waa la maqli lahaa maantase weliba muddo kuu qal lahaa. Hadda intaynan ku aamusanay wax weeyaan, iyadii baa kuu sheegtay, bal habboonay ha eryin ee bal yar xisho, laakiin maanta bannaan ka soo maqleed adaa mindisaa kuu maran lahaa. Iminkana waxaan kuu sheegay, dharkan bixi, guriga weelka ma naagta shaqaalaha maanta uma yeerni, qadad karinsa iska day, weelka dhanna waa inaad nadiifisaa, dhinacana waa inaad nadiifisaa. Maanta boor boor yar buu leeyahay.
Hayo.
Waa inaad wax walbana saa u dulmartaa.
Wax kasta amarkaadaa jira, anaad nadiifinaa.
Halla, baari baabaad iska dhigaysaa ka hor, waayo nay cidna waxba uma sheegi kartid.
Haye.
Sug sug, waan soo socdaaye.
Jikada albaabkiisa riix.
Sug sug sug.
Hooy, albaabka ma naga furtaan?
Hooy, albaabba kamaana maqlayni.
Hal saac iyo bar baa garaacaya ka hor.
Hal saac iyo bara. Hadda daqiiqado yar unbaaban maqlan soo orday, see layahay?
Sina lama aha, waa kala sarraynaa annaga dhan ba, waa dhibaataysanaa.
Maxaa dhibaatada hooyo macaan oo aayar bal waxaad laadisa waa sodohdaaye, yaad soo layseen?
Ilaahi wa ilaihi Hooyo sidoodina waa taa, hooyaday kalena waa taa.
Haye.
Ceebtaadu iyo waxayga dhankaa nooma kala qarsoona.
Bal warka iska daayo, namarayna soo fadhiisii bal hooyo.
Fadhi bay leedahay, fadhi bay leedahay.
Kaala fadhigan ku wada sheekaysananahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal fadhiiso hooyo, shaydaanka iska naaro. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa fadhiya? Maxaa fadhiya?
Bismillah.
Fadhiya?
Hooyo.
Hooyo.
Say wuxuu jiraana, maxaa jira? Ma waxaad soo layseen siman?
Wax saxanba ma jiraan, simanteedana ma naqaana. Gabadha hooyo waa isku dhibana, aniga hooyaday baa taa, ma garanaysaa?
Hooyo, shaydaanka iska naaro.
Eeg hooyo, hooyaday baa taa, gabadhaada waa qaba, sidoodii waa taa, laakiin hooyaday baa taa. Wax aan kaa qarin kara maba yaalanaama meesha.
Waan gartay.
Wixii la qariyana qurub bay keenaan.
Haye.
Gabadhan waa isku dhibannahay.
Maxay samaysay bal hooyo? Waxaasay samaysay dho han kaa qabta, wiilkaygii baa tahaye. Wiilkayga Cabdishukri oo kalaad lamid tahay, anu gurigiinoo dumana ma jecliye. Maxay samaysay?
Dad waaweyn oo isqabo, meel degan oo reer lahoo, dee sooma nihin.
Maya, waa tihiin, xaashaa lila, haa, waa tihiin, maya.
Gurigeeda kama warqabto, gurigeeda kama warqabto, oo aniga kama warqabto, oo iyadoo xataa iskama warqabto.
Waa xakay tagtaa?
Oo cunto ma karinayso, oo waa wareegaysa. War wax allaala iyo waxay ku tooranta afar adduunyaal iyo aakhira
Halkay tagtaa hooya? Aniga markay i timaadana waan ka warhayaa.
Hooyaan aadaa bay dhahdaa nintiga, hooyaan aada.
Waa runtii.
Hooya waaba dhibsadaba, hooyaan aada dee
Maya, horta Sug, sug hooyo, hooyaan aada gabadha dadku tiri horta waa runteed, aanun bay ii aadaa, meel kale tagta male.
gabadh anaa qaba. Meel kale ku aadaa.
Laakiinse maya hooye, waa ay caawisaa, ilan wiilkiina aroos waayo, gabadh buu soo guursaday, wadankaa kala imaaday. Waanay caawisaana, waxay qabataa maalin kastana qadadiinoo daboolan oo diyaarsan baan kuu soo diraa adiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo, caawintu maxay tahay?
Hooyo, awlaad.
Adiga way ku caawisaa, soo maaha? Markii qofku wuxuu wax caawiyaa hooyo, markuu tiisa ka lib keeno buu qofka dadka caawiyaa.
Hooyo, maya.
Gurigeedii baaba isku dhex walaaqan be.
Hooyo, saas maaha. Awlaad gurigiinii ma joogto, ciyaalna idinma joogo, waad ogtihiin.
Annaga isku awlaada, hooyo.
Tiina waad ogtihiin hooyo. Marka iyadu ii timaado ay halkan iyada ka dheragto, qadadaada diyaarsanna waa kuu soo diranta. Hawshan ku jirto inaad samirtaa qurux badan.
Isku raacsantihiin hooyo arrintan?
Maya, iskuma raacsan.
Hadda hooyo, anigu islaam baa u baahana, guri baa u baahana, naag baa u baahana. Anigii baaba dayacan, anaaba annaga ciyaal isku amoota hooyo. Anigii baa dayacan, ma hayo, ma hayo gabadhaan, ma hayo anigu hooyo. Dharkii baa wasaqaysan, meeluhu daadsan yahay, jikadii baa wasaqaysan, gurigii baa habaysnayn.
Allahu akbar. Allahu akbar, gabadhaydu waa gaari hooyo.
Cuntaan jirin.
May.
Xagee u socotaa hooya? Isbitaal wadaya hooya sidaana
Hooyo baan dhegeyso, maya, inta hooyadaa ay u tegaysaan ka
Hadda miyaa xanuunsantaa? Saaka waxay iga tagtay hooyo xanuunsanay.
Horta dhegeyso, haa, waan xanuunsana, waan yar qanaysan, iyada ku tiri soo maa. Waxaan kuu sheegaa hooy, iyadana hadda iga bax.
Aawi, waaba ayada daba socda hadda.
Hadda Waaba is dhaafteenba, hadda iga baxay saa kololsay, marna dhaqtar igeynsa, marna iila joogtay, hadda iga baxday. Haddana waxaan ku yidhi intaan hoos ka qaad, ku yidhi beeriya wax ninkaaga u samee, wuu hurdaabay igu tiri baa goormaad soo kacday?
Anigu hurdo badaniya, hurdo weyniya, mas baa mas miya mas.
Ma hooyo, waataan garan lahay hooyo, waad iska seexataa.
War hooyo, islaanta isma hayno, anu naa kalaaba raadsanayaaba tan. Ismama hayn karno.
Bismillaahi raxmaan.
Isma hayn karno tan hooyo.
Xaasha lillah.
Runtaa fiican aniga.
Maya, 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 maya.
Anigu qof aan ku degon ku nasto intay ilma ka dhalayso, aniga ilma u ahaadaa raba, ma garata? Ayaduna ilma ii noqota.
Waa joogta.
Laakiin wixii haddaad bay ka dhinto hooyo.
May hooyo, hooyo, may, naag kalena.
Hadda waxaan diidayo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, inaa igu dhahdid inkaar alle kugu rid, gabadhaydii buu sidaan ka dhigay, qababababac, wuu iga dayacay. Haddaba runtoogow.
Maya, bis, naag kalena ha raadinin, gurigaagana ha iska duminin. Gabadhaydana anaa la hadlay, anaana waaninay, gurigaaga kuaa dumana ma rabo hooyo macaan.
Gabadhu sideeda kale waa malab, laakiin daqiiqad salka dhulka ma dhigi karto.
Hooyo, intay malabka tahay ma ugu samirtid?
Maxaa hadda maba joogtee?
Haye.
Maba
Dhib male, fadhiga shahya waxbaan kuu keeni hooyo.
Maya, ma fadhi, manaa fadhigi kara hooyo, manaa fadhigi kara. Nin naagtiisa daba socdaan ahaye.
Or waa daba daba
Xagee marta raadkeedaan qaadee?
Dee xaafadda leexadka ka garab leexato orod.